Wafdigun geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya mayba horka hayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa heliyaan qaar ku tirsan guddiga dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Garoonka diyaarado Shaati Gaduudna maybah ka dhawaayay wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ku tirsan shaqaalaha wasaaradda, iyadoona la hangelbi xarunta madaxtooyada ku-meel deerkan ee maamulka Koonfur Galbeed yamayba iyo kulan la qaadadena kusimaga madaxweynaha waana ee wasiirka wasaaradda amniga guud maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, sidii bulshada ku nool magaalada Baydhabo lan fahansiin lahay dastuurka wali usaysa soo kale lan ogaada lahay fikradii oo ku aaminsan yihiin dastuurka. Kulanka markii ha dhammaaday mayba warbaahinta wada jireen la hadalay Maxamed Cabdulaahi Kaamil oo ee gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka lamada aqal ee gudoomiyaha madaxa bannaan guddiga arrimaha dastuurka.
Laakiin macnaheedu ma aha waa tii ugu horreysa, laakiin ma noqon doonto tii ugu dambaysa insha Allah. Shirar badan iyo fadhiyo badan iyo kulamo badan ayaa jiri doona, oo mar kastaba waxaan ku dadaalaynaa inaan Ilaahay subxaana wa tacala nagu ceebeenin, maxaa yeele dastuurka waa howl aad iyo aad u culus. Waxaa loo baahan yahay dadaal iyo aqoon iyo khibrad waa loo baahan yahay, isla markii ducana waa loo baahan yahay inaan isku wada duceyno, maadaama dokumentigan uu yahay ama qoraalkan uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed.
Welina qabyuu yahay. Waxaa linaga rabaa waxa weeye inaan qabyo tirno oo dastuur dhammaystiran aan yeelanno. Waxaad ogtihiin isqabsiga dowladda dhexe inay badan tahay, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe isqabsigooda inuu badan yahay. Waxaasoo dhan waxa weeye waxa uu hagaajin kara waa dastuurkeenna Soomaaliyeed oon dhammaystiranno, oo dadweynaha la tashanno, oo dowlad goboleedyada la tashanno, oon la tashanno civil society-yada, unbaan ku gaadhi karnaa dastuur dhammaystiranoo.
Cabdulaahi Sheekh Xasan, wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo usiina ku hadalay kulankuus oona faahfaahin ku bi sidii yohaan dhawaayeen wafdigun geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerkan ee maamulka Koonfur Galbeed.
Sidii hore loogu wadi lahaa dastuurka, arrimaha ku saabsan geedi socodka dastuurka. Waxayna la joogi doonaan insha Allah labada maalin. Waxay u yimaadeen, si aad ogtihiin, waxaa lagu heshiiyey dastuurku bulshada inuu gaaro oo la helo dastuur qof kastoo Soomaaliya intii la gaari karo ay contribution ku leedahay amba ra'yi ku leedahay. Marka shaqada maadaama saa lagu heshiiyey oo la rabo, haddii beri un laga maamuli jiray caasimadda kaliya, sida dalka laga yeelayo, waxaa lagu heshiiyey.
Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa mahadnayay dhammaan dadka ku qayb galay hadhawaayo saasoo kaleed uusa bulshada ka nool magaalada Baydhabo ka baaqi intii iyo kulamada la qaada doono usanagada koo iyo wax ku oolan, saasoo kaleedna lagu hadla doono aayaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya.
Ay noo tahay in aan wada soconno guddiyaashii iyo wasaaraddii iyo wasaaradihii kale ee maamul goboleedyada ay wada socdaan si wada jir ah, gacmaha is haystaan. Maantana loo taagan yahay in la helo ummadda Soomaaliyeed ee hesho dastuur ay isku dhaqdo oo lagu madaysan yahay, oo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, tuulo iyo gobol iyo caasimadba, sidaan ku gaarsiin lahayn aan ku soo wada heshiinay. Haddana heerarkii la tashiga gabagabada ayaan joognaa. Labada maalmood oon joogno waxaan rabnaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkan inaan la kulanno. Wasaaradda oo dastuurka oo maamulkan ayaa insha Allahu si hoose nagala shaqaynayso, iyo baarlamaankii guddiyaasha u qaabilsanaa iyo bulshada rayidka.
Muddooyinkii in dambe magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay may bahdiireeyay wafuud ku shal socotay arrimo dastuurka, taasoo ay qayb ku haayeen wafdiga geeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas uusan suura galay sidii uusan bulshadan fahansiin lahay wali iyo eta dastuurka. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.